Digniin, digniin, gabdhaha Soomaaliyeed oo digniin baan maanta idiin wada dhammaantiin saad u dhantihiin. Gabadhaas sawirkeeda aad arkaysaan, dhibaatada ku dhacday ee kasoo gaadhay eyelash ay isha ku dhejisatay, haddaad ogaan lahaydeen make up meel lagu marsaday iyo eyelash meel lagu dhejistay, horta maydaan istaagteen. Inkastoo qalad laga galay oo dembi laga galay oo gabadha eyelashka, yacni koolada loogu dhejiyay, koolo qaldan ay ahayd oo koolo bir loo isticmaalay. Make upka la marsanayo caadisaad baa ku jira, eyelash baa ku jira, waxyaabaha indhaha iyo sanka iyo faruuryaha lagu dhadhajistaa, ma ogtiin? Marka make up la marsanayo, gabadhan make up bay marsanaysay, eyelash bay indhaha ku dhejisatay. Markay gurigeeda saa u tagtay, meeshii saaluunka kasoo tagtay, indhihii baa cuncunay, khaasatan ishii baa cuncuntay, way barartay, guduud bay noqotay. Naagtii bay wacday marka ay eyelashka kasoo dhejisanaysay. Waxay tiri, "Marka dhibaatan dareemaya in ishii inay cuncunayso, indhihii i bararayaan, maxaa qaldana? Emergencyga la xiriir," bay tiri. Gabadhii si degdegay waxay u tagtay isbitaal. Dhakhaatiirta gabadhii waxay u sheegeen indhaheeda infection inuu ku dhacay, infection dee saa-id u xoog badan oo isheeda ay waayeyso, khasaaraysa isheeda, waxna ayna u qaban karin. Gabadhii ooyadii calaacashay, walwashay, "Ishayda ii badbaadiya, waan idin baryaya." "Kuuma badbaadin karnay," dheheen, "ishaada infection zaa-id u xoog badan baa ku dhacay ishii." Dee khalaas, marka wayba gubatayba, ilaan ishu fiilooyin iyo waayiro iyo wax isku xidhxidhan weeyaan, soo maaha? Dhibaataa soo gaadhay. Waxay tiri marka gabadha, "Dhibaatada intan la eg iyo infectionka intan la eg maxaa ii keenay? Dhibka intan la eg isoo gaadhay muxuu yahay?" Waxaa loo sheegay super glue bahasha la yidhahdo ama koolabirta, koolabir in gabadhan indhaha lagaga shubay, oo gabadhii eyelashka usoo dhejinaysayba koolabir bayba gabadha isheeda u isticmaashay. Gabadhii markay weydiisay tiri, "Sabab bini aadan baanahay anigu, koolabirta shayaal baa loogu talagalay, kabaha go-a iyo buugaagta iyo yacni wax bini aadan loogu talagalay ma ahe, maxaad indhaha koolabir igaga shubtay?" Waxay tiri, "Lacagtana waan u baahnaa, kooladii caadiga ahayd ee eyelashka loogu talagalayna xilligaa way iga go-nayd, dee waan ka xumahay, aasif." Dee aasif maxay u qabanaysaa marka gabadhii isheedii beeshay, ishii saasay ku gubatay, ku yaraatay, ku beeshay, oo quruxdeedii ku dhantaalantay, oo laxaadkeedii ku kala dhantaalmay. Dee kolay naagtaa horta sorry loogagama harayo. Gabadhan meelahaas wadamadaas Yurub iyo America mid kamid, yani wadamadaas qarbigay joogtaa, adi reer galbeedka. Gabadhaas marka qaladka intaa la egeysatay saa loogagama harayo, waa lasoo qabanayaa, waa la maxkamadaynayaa, gabadhana xaqeeda waa looga qaadi doonaa. Laakiin haddii gabadhaa la maxkamadeeyo, xataa xabsi daa-in lagu xukumo, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa haddii dil lagu xukumo, dil toogasho ah, dee gabadhaa isheedii uma soo noqonayso. Quruxdeedii way kala dhantaalatay, isheedii sidaasay ku weyday, laxaadkeedii way ka naafowday. Maxaa u geystay dhibkaasoo dhan? Eyelash yaroo il lagu dhajisanayay. Haddaba dumarka Soomaaliyeed oo horta Allahayna soo hadeeyo. Indhaha lagu dhejini, indhaha yacni waxbaa la gashani, caadisaad la yidhaahdo, baalasha indhaha baalal baa lagu dhejin, sunniyaha waa la xiiri, wejiga waa la bararin, sanka waa la duri, faruuryaha waa la weyneyn, midabka waa la bedel. Meel aan u soconno iyo meel aan ka soconno lama kala yaqaano. Ilaahay ha ina soo hanuuniyo. Laakiin waxyaabaha qaar oo qurux laga raadinayo halis baa ku hoos duugana, hala iska ilaaliyo. Eyelash haddaad il ku dhejisanaysa iyo haddaad caadisaad indhaha gashanaysa iyo waxaas aad uga taxadara. Make up waa la marsan karaa, laakiin make up yaroo simple ma iska marsataan. Balaayadan indhaha lagu dhejinayay, indhahan indhaha la gashanaya, dhibaato iyo halis bay leeyihiin, hala ogaado, asxaabta qaaliga.